War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si buuxda loogu taageeray go'aanka maamulkaasi xiriirka ugu jiray dowladda Federaalka Soomaaliya shalay. Xildhibaanadan ayaa sheegay in tallaabadani ay timid kadib markii fargelin joogta ah dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku samaysay maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo saameyn ku yeelatay amniga, xasiloonnida iyo habsami socodka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale Xuseen in loo baahan yahay in la ixtiraamo nidaamka federaalka iyo madax bannaanida dowlad goboleedyada, iyagoo ugu baaqay dowladda Federaalka Soomaaliya inay joojiso wax kasta oo dhaawici kara wada shaqaynta kalsoonida ka dhexaysa labada dhinac. Ugu dambayntii, xildhibaanadan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku baaqay in si deg deg ah xal looga gaaro khilaaf ka taagan si loo ilaaliyo nidaamka iyo danaha guud ee dalka. Sidoo kale, senatarada laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bayaan wadajir ay u soo saareen waxay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan xaaladda maamulkaasi, gaar ahaan khilaafka Muqdisho iyo Baydhaba. Senatarada ayaa marka hore taageero buuxda u muujiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, gaar ahaan go'aankiisii uu shalay soo saaray ee xiriirka uu ugu jiray dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, senatarada ayaa shaaca ka qaaday in go'aanka Koonfur Galbeed uu ka dhashay faragelin ay dowladda ku samaysay maamulka iyo dhibaatooyin ka dhashay weeraro abaabulan oo ka dhacay deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo igu baaqeen dowladda dhexe inay ixtiraamto nidaamka federaalka, islamarkaana ay faragelinta ka dayso maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaallo toosa, halka deegaano kalena laga dareemayo abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaq muujinaya suurtagalnimada isku dhacyo hor leh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.